Ugaas Maxamed Ugaas Xaashe Ugaas Xirsi, ugaaska beesha Sade, ayaa maanta soo gaaray magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey maamulka degmada, ururada dhalinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka ku dhaqan magaaladan. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye Xasan Sheekh Cilmi iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo, Marwe Faadimo Sheekh Daahir.
Ka soo qayb galay soo dhoweynta ugaaska. Waxaa weeye maanta, waxaa weeye qoraahdayda ku aadan, waxa weeye maanta midnimo ayaan gacanta ku haynaa.
Maanta waa maalin weyn. Waxaa noo yimid ugaaskii beesha Sade aan meeshaan ku soo dhoweynay. Waxaanan sugaynaa, hordhac buu ahaa, waxaan sugaynaa doorashadii lagu heshiiyey 17-kii Setembar yaan u fadhinaa. Ugaaskuna waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa warbixinta kooban oo uu naga siiyey qarankanagii. Marka waxaan leenahay soo dhowaada qof walbo, ama wasiirre ha ahaadeen ama guddiga doorashada ha ahaadeen. Gogol baa gada fidsan. Ugaaskii waa noo yimid, odayaashii waa noo joogaan. Waxaan u fidinay gogol ballaaran, soo dhowayn wacan baan idin.
Ugaas Maxamed Ugaas Xaashe Ugaas Xirsi ayaa isagana dhankiisa ka warbixiyey ujeedka safarkiisa. Dhanka kale waxa uu mahad celiyey bulshadii soo dhaweynta u sameysay.
Marka ugu horeyso aad iyo aad baan idinkaga mahad celinhayaa istaagga iyo wakhtiga dheer oo aad taagnaydeen iyo sida aad noo soo dhoweyseen. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahayna ha idinka raallino, hadday abar tahay iyo hadday tahay doorashadii wixii aad tabanayseen intaba, iyo hadday tahay ra'yigiinna iyo wax aad qabtaan. Oo aan ogahay inaad dadkii ugu horreeyey oo xagga amniga iyo xagga hadduu ay kuusuma ogol yahay isku duubnida intaba wafdiyadii wasiirada ahaayoo ka socday ee dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaarahaba intaba aad ka codsateen in sanduuqii ugu horreeyey ee doorashada laga furo dagaanka ugu weyn, gobolka ugu weyn ee degaan doorashada labaad ee Jubbaland, gobolka Gedo, Garbahaarey. Sidaa dhammaanba madaxdii qaranka ee federaalka intii aanu ka gaarnay oo wixii aad qabtaan iyo wixii aad tabanaysaan intaba xog ogaal u ah, khaasatan ra'iisul wasaaraha oo arrimaha doorashooyinka fulinteeda u xil saaran. Isaguna labadan maalmood aad iyo aad yaanu dardaaran iyo wadahadal wixii aad qabtaan oo dhan yaanu oga hadalnay. Wuxuuna ahaa nin idin xogaal xog ogaal idiin ah wax allaaliya wixii aad ku wada hadasheen oo ahaa meelihii ugu horraysay oo uu maray wakhtigii doorashada ee kormeerkooda goobaha ku habboonaantooda la fiirinahayey. Wixii aad ka codsateenna xog ogaal buu u yahay. Wuxuu idinkala kulmayna waa tii dhegtiinna wanaag ay ku soo noqotay, ayaga iyo wasiiradii ka socday afarta dowladeedba, afarta dowlad goboleedba ka socday. Intaa ka sokow, fadhigii ra'iisul wasaaraha aynu qaadannay wuxuu noo geli doonaa iyo madaxda qaranka salaanteedaba fadhigeenna dambe ayuu noo geli doonaa. Waxaana idinkugu bishaaraynhayaa ra'iisul wasaaraha dardaarankaan soo dardaarannay, waxaad qabtaan iyo waxaad tabanaysaan baan dareemhayaa inuu ballan qaaday heshiiskii wadajirka ahaa oo lagu gaaray in doorashooyinka loogu dhaqaaqa laba goob doorasho inay sideeda ku socoto, cidna ayna ka bedeli karin.
Xamdi Maxamed Aadan, raadiyaha TV-ga qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.